Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaan kusoo gudbin doonaa waa kuma wiilka dhallinyarada ah ee mustaqbalka la hadalhayo in awoodda uu kala wareegi doono madaxweynaha Turkiga Erdogan, xilligana ah shakhsiga ugu awoodda badan Turkiga, iyo dalka Azerbaijan oo abaalmarin guddoonsiiyey doorkii uu ku lahaa dagaalkii Azerbaijan kaga adkaatay dalka Armeniya, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib markii uu ka soo muuqday safarka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegey gobolka Nagorno Karabakh oo ahayd safar muhiim ah tan iyo markii Azerbaijan ay ka adkaatay Armeniya, waxaa ka soo muuqday shakhsi hadalhayn badan abuuray inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan xilligani Turkiga, bedelina doona madaxweynaha Turkiga. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa qaabilay Talaadadii agaasimaha guud ee shirkadda warshadda difaaca ee Turkiga ee Baykar, Selçuk Bayraktar, kaas oo booqashada ku weelinayay madaxweynaha Turkiga ee uu ku tegey gobolka Nagorno Karabakh. Intii kulanka socday, Aliyev wuxuu guddoonsiiyey biladda geesinimada Azerbaijan ee Karabakh Selçuk Bayraktar sharaftiisa iyo karaamadiisa doorkii shirkadiisu ay ka qaadatay soo saarista diyaaradaha ee suurtageliyey guushii Azerbaijan ee Nagorno Karabakh, oo door muuqata ka ciyaartay ka adkaantii xogaga qabsaday ee Armeniya. Bayraktar ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Sharaf weyn ayay ii tahay inaan arko Shuusha oo ah wadnaha Karabakh oo laga xoreeyey qabsashada Armeniya. Sharaf ayay ii ahayd in lay siiyo bilad Karabakh ee Aliyev oo uu igu abaalmariyey xornimada qaranka ee Azerbaijan oo aan goobjoog u ahayn aniga iyo madaxweyne Erdogan." Diyaaradaha droniska ah ee uu hindisay Bayraktar ayaa door muuqda ka ciyaaray burburintii yoolalka xogaga qabsashada ee Armeniya ee gobolka Karabakh, halka nidaamyada hubka ee Armeniya ay adeegsatay ay yihiin kuwo aad u duugoobay oo aan waxtar lahayn, sida ku cad markhaatiga falaqayaasha military. Talaadadii, Erdogan waxa uu madax ka ahaa wafdi sare oo tegay gobolka Shusha ee Karabakh tan iyo markii laga xoreeyey Armeniya muddo ku dhow 30 sannadood, waxayna kala siixdeen heshiisyo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay in labada dali ay si isku mid a uga qayb qaadan doonaan hal cadow oo ku soo xadgudba. Turkiga iyo Azerbaijan ayaa dadaal ugu jira si loo xaliyo arrimaha amniga, xasiloonnida ee heer gobol iyo heer caalami ah. Azerbaijan waxay qadarinaysaa taageerada Turkiga ee soo afjarista gumaysigii 30 sano kadib ee Armeniya. Eedeymaha aan salka lahayn ee Armeniya ay u jeedisay Turkiga ee iskudayga ah in ay ka dambeysay boqortooyadii Cuthmaaniyadda xasuuq waa mid aan la aqbali karin. Haddii ay dhacdo in madax bannaanida ama midnimada dhuleed ee labada dalba lagu xadgudbo ama la weeraro waddan saddexaad, labada dhinac waxay siinayaan si isku mid a jawaab ku habboon. Wada shaqaynta siyaasadeed ee labada dal iyadoo la waafajinayo danahooda, wixii liddi ku ah ay ka hortegi doonaan. Waxay labada dal ku heshiiyeen inay iska kaashadaan xasiloonnida gobolka iyo tan caalamiga ah. Turkiga iyo Azerbaijan waxay ballaarin doonaan dadaalkooda wadajirka ah ee iskaashiga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, dembiyada abaabulan, tahriibinta daroogada iyo socdaalka muhaajiriinta. Shaqsigani Selçuk Bayraktar si ka badan Turkiga waxaa aada loo jecel yahay xulufada Turkiga. Wiilkani oo 41 sano jira waxaa loo arkaa inuu yahay mustaqbalka ninka uu doonayo Erdogan inuu bedelo, waxaana loo arkaa shaqsiga ugu awoodda badan Turkiga marka laga tago madaxweynaha Turkiga, inkasta oo weli Erdogan xukunka joogo. Laakiin haddii ay noqoto in ay cidi bedelayso, warbaahintu waxay ku warrameen in beddelka uu yahay Selçuk Bayraktar. Sanadkii hore, Selçuk Bayraktar wuxuu gacan ka geystay isku dhacyadii Libiya iyo Azerbaijan oo kumanaan meel u jira guriga Turkiga. Ardaygii hore ee cilmiga MIT waxa uu guursaday gabadha ugu yar ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bayraktar wuxuu udubdhexaad u ahaa soo bixitaankii Turkiga ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sanadkii 2020-kii, shirkadiisa Baykar ee soo saartay Bayraktar TB2 drone waxa ay ahaayeen guulihii loo adeegsaday saameynta ba'an.
Ee ay ku yeesheen taageerada Turkigu ay siisay Tripoli, Baku iyo xulufada kale ee Turkiga. 41 sano jirkani wuxuu la wadaagaa hamiga Erdogan inuu ka dhigo Turkiga saadaasha awoodda military mid isku filan, waxaana uu hogaaminayay riixitaankii Turkigu inay ku guulaysato in Ankara ay yeelato awood gudaha ah oo weyn iyadoon lagu tiirsanayn NATO. Ujeeddada iyo hamiga siyaasadeed ee uu ku lahaa Selçuk Bayraktar siyaasadda Turkiga waa mid uusan shaki ku jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda ee faragelinada Turkiga, wax kasta oo ay ku qaadato teknolojiyada military ee Ankara, waxay u muuqataa in door weyn uu ku lahaa. Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray Turkiga, wuxuuna xidhay barnaamijka diyaaradaha F-35 kadib iibsashada Turkiga ee gantaalaha Raashiya ee S-400. Heshiiska Turkigu oo aad ugu tiirsanaa waxaa ka mid ahayd ku wareejinta teknolojiyada Britain iyo shirkadaha Kanadiyaanka ah. Kadib waxay joojiyeen keenista waxyaabaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn markii walaac laga muujiyey dagaalada uu Turkigu u adeegsaday darooniska. Injineerada Turkigu waxay ku dadaalayeen inay horumariyaan motoorada gudaha ee lagu jiro helitaanka diyaaradaha TFX ee jiilka shanaad, kadib markii dibudhac uu ku yimi heshiis uu la galay shirkad fadhigeedu yahay dalka Britain in Turkiga ay la soo saarto. Waxaasi oo dhan waxaa uu dibdhexaad uu yahay Selçuk Bayraktar in Turkigu uu yeesho awood isku tiirsan. Turkiga si dhaqsa leh ayuu u noqonayaa hogaamiye suuq iyo awood soo baxaysa oo ah teknolojiyada halista ah, ayay tiri Raluca Sasarnatoni oo ah aqoon-yahan. Tani waa qayb muhiim ah dadaalka ballaadhan ee horumarka Turkiga ee warshadaha difaaca ee hamiga Erdogan ee ah in la yareeyo ku tiirsanaanta Turkiga ee nidaamyada shisheeyaha. Si kastaba, tani way fududahay in la dhaho intii la qabtay Turkigu way ku guulaysatay hamigeedii, iyada oo laga duulayo tallaabooyinka ay qaadeen Kanada, Britain iyo reer galbeedka oo ilaa hadda aan saameyn ku yeelan awoodda Turkiga. Erdogan wuxuu xakameeyey saameynta janaraalada iibsashada difaaca, isagoo si toos ah ula wareegay gacan ku-haynta wakaaladda wax soo iibinta. Isbeddelku wuxuu abuuray shaqooyin, wuxuuna joojiyey dhoofintii military ee debadda ee Turkiga ay ku tiirsanayd sanadkii hore, wuxuuna sare u qaaday dhoofinta Turkiga 2 bilyan. Dhoofkaas Turkiga oo ay hogaaminayaan gawaadhida gaashaaman, maraakiibta Turkigu ay dhiso iyo suuqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Turkigu weli waa ciyaaryahan marka loo eego Maraykanka, Shiinaha iyo Israa'iil. 20kii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadka ayaa ahayd tan ugu weyn ee hubka ka keenta Turkiga, sida uu soo bandhigay machadka SIPRI oo baadhaysa hubka dunida iyo qarashaadka ku baxa difaaca Turkiga. Guud ahaan, qarashka ka baxa qalabka difaaca ee Turkiga ayaa sare u kacay, balse soo dejinta ayaa hoos u dhacday 59% laga soo bilaabo 2016kii ilaa 2020ka marka loo eego muddada 5tii sano ee ka horreysay. Taasna waxay sabab tahay joojinta Turkiga ku tiirsanaanta dibadda. Diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee Turkiga ee ay soo saarto Baykar ayaa ah shirkadda keliya ee tartanka weyn kula jirta shirkadda Turkiga ah ee TAI. Sidoo kale waxa ay hormuud u ahayd inay hakisay horsocodkii ay ku sugnaayeen ciidamada ay taageeraysay Ruushiya ee Suuriya sanadkii hore. Baykar oo uu iska leeyahay mu'alafkeedu Selçuk Bayraktar waxay ahayd midda hormuudka u ahayd Turkiga in siyaasiyiinta waddaniyiinta ah iyo codbixiyaashu ay la saftaan madaxweynaha Turkiga si ay u taageeraan guulaha ay gaadhay Turkiga. Waxaana la xasuustaa cunaqabatayntii Maraykanku uu kusoo rogay Turkiga markii Turkigu ay dagaal ku qaatay Qubrus 1974tii iyo sidoo kale go'aanadii dib u soo noqoshada ee cunaqabataynta Maraykanka 2015kii. Selçuk Bayraktar waxaa loo arkaa haddii uusan ahaan lahayn isaga, Turkigu wuxuu joogi lahaa meel aad uga fog halka uu ku sugan yahay kadib cunaqabataynada isdabajoogga ee reer galbeedka. Turkiga ayaa si dhaqsale ugu adkaysanaya in xulufadiisii soo jireenka ahayd aysan mar dambe u afduubnaan doonin kadib iskudayga afgembiga dhicisoobay, waxayna Turkigu ay diiradda saartay xidhiidh ay la yeelato sida Ruushka iyo Bakistan, inkastoo hanjabadaha cunaqabataynta ee Maraykanka ay weli dul saaran yihiin Turkiga.